Ra-iisul Wasaare Xamse oo culimmada maagaya, culimmadu hadday Shabaab ka hadli waayaan masaajidda waa ka xidhxidhahaya, laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaad isu dhigi weydana adeeru masaajidka wareeji ood maagto, sax maaha.
Waa tahay, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si xowliya loogu arkayay ama kaasoo horbaxaya mar walba muuqaalkan Umal oo u jawaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbuucyo ka hor waxa uu soo jeediyey khudbo uu jeediyey, waxa uu ku sheegay in wadaadada masaajida hayo ay furayaasha iska soo wareejiyaan haddii aysan ka hadli karin khawaarijta arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed gumaaday. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxaa ka jawaabay Umal, asagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in uu culummada debka ku shido, culummadana aysan haysan wax hub ah, halka beddelkeeda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu haysto baabuur qufulan. Haddaba hadallada Umal ayaa waxaa ka mid ahaa ama laga dheehan karay in uu dhiiri gelinayo in aan dagaalka la aadin, in aan dagaalka khawaarijta laga qayb qaadan, maadaama madaxdu ay haysato baabuur qufulan halka culummada ay baabuur qufulan aysan ku socon. Haddaba haddaan dib u laabanno, sidaad ogsoon tihiin, Umal wuxuu waa hore u fadwooday khawaarijta arxanka daran in laysqarxi karo ayuuna sheegay, asagoo sheegay qaraxa inuu yahay wasiilo ka mid a jihaadka ama waxyaabaha jihaadka loo sii maro si loo jihaado, waxyaabaha la samayn karo inay ka mid tahay isqarxinta, ayna bannaan tahay in laysqarxiyo haddii loo baahdo in la jihaado. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa Umal waxaa la sheegay in cadaadis fara badan ay dowladda Kenya ay saartay. Waxaa laga xiray akoomo, ganacsiyadii ayaa laga cuuryaamiyey, safaro badan ee uu aadi lahay ayaa laga hor istaagay. Taas ayaa qasabtay in Umal mar kale uu ka hadlo khawaarijta, uuna yidhaahdo nimankan waa khawaarij, calaamadihii khawaarijta ayayna lasoo baxeen, sidaa darteed ha lagu jihaado, dhiigooda waa bannaan yahay, sekene lama sii karo ayaa uu dhahay Umal. Haddaba waxaa isweydiin mudan dhowr su-aalood. Su-aasha koowaadna waxa ay tahay, haddii Umal tiisa dambe la raaco ee la dhaho nimankan waa khawaarij, asiga laftiisana uu aaminsan yahay inay khawaarij yihiin, khawaarijna sidaan ogsoonahay dhiigooda waa uu bannaan yahay, haddii aad dishana waxaad helaysaa janno, haddii ay ku dilaanna waxaad helaysaa janno. Marka Umal asagoo og in haddii la dilana janno lagu helayo, haddii ayaga ay ku dilaanna janno lagu helayo, maxay tahay sababta uu hadda u leeyahay yaan dagaalkooda laysku aadin, culummadana yaysan aadin, ra-iisul wasaarahana yow culummada dabka ku shidin, yaanan laga hadlin, sababtoo ah culummadu waa masaakiin aan hubaysnayn waxna aan haysan? Haddaba ma lays dhihi karaa halkaasi timir laf ayaa ku jirta, maadaama Umal uu hor istaagayo culummadii doonaysay in ay furmaha dagaalka tagaan, khawaarijtana ay qod ka xureeyaan? Haddaba ma lays dhihi karaa Umal dagaalkaas ayuu cuuryaaminayaa? Haddaba meeshaasi waxaa ku jiro su-aalooyin fara badan oo la isweydii karo, iyadoo markii hore la dhihi jiray ama dad badan ay aaminsanaayeen in khawaarijtu ay ka farcamantay wahaabiyadu. Haddaba Umal oo kamid a culummada wahaabiyada maxaa keenay in uu hor istaago dagaalka lagula jiro khawaarijta, culummadana uu yidhaahdo yaan la aadin dagaalkaas? Maxaana sababay inuu soo jawaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre asagoo ku sheegayo inuu culummada u gafay? Haddaba meeshaasi timir laf baa ku jirto ee ogaal ha jiro.